Hay'adda Somali Community Foundation waxa ay ka mid tahay hay'adaha samafalka ee ka howlgala dhulka Soomaalida ay degto, waxaana hay'addan ay soo martay marxalado kala duwan. Horey waxaa loo oran jiray Baraawe Community Foundation, laakiin marka la arkay baahida ay u qabaan dadka Soomaaliyeed in la caawiyo, ayaa hay'addan magaca laga bedelay loona bixiyey Somali Community Foundation. Waa hay'ad ka howlgasha deegaan kasta oo Soomaali ay degto, gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Waxaana sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-kii ay hay'adda ku guuleysatay inay gaarto meelo hor leh, sida xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku caawisay dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan wajahayay iyo dad Soomaali aan ahayn oo Muslimiin ah oo iyaguna caawinaad u baahnaa. Hay'adda Somali Community Foundation sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-kii waxaa lagu xusuustaa in deeqdii ugu badnayd abid ay gaarsiisay deegaano hor leh oo Soomaaliya ka tirsan, sida dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood oo ay gurmad la garab istaagtay ilaa ay ka yimaadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo hay'adda Somali Community Foundation ayaana qiray in deeqdii loo soo diray dadkii loogu talagalay ee laga soo musaafuriyey Laascaanood ay heleen.
Dhammaan walaalaha sadaqada soo baxsaday oo hay'adda Somali Community Foundation ku soo simay oo aan wakiil ugu ahay General Director of Somali Community Foundation Maxamed Shariif Kuulow oo ku sugan Baydhabo, lacagta aad soo dhiibteen oo ahayd 100 sansiyeeri ah iyo 100 kubeerta ah ayaan soo gadnay. Barakacayaashii la keenay maalmahan lasoo daadguraynayay xaruntoodii ayaan ku sugannahay. Haatan waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha samafalka gobolka Baay oo nidaamka meesha u degsanna uu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, oo alaabtii aan ku wareejinno ayagana, kadibna waxa waaye ay wixii la keenay dhan saas ay u aruuriyaan, kadibna ay dib u qaybiyaan cidda mudan iyo wax dhan ayagaa garanayo. Marka alaabtii, guddoomiye, waa 100 sansiyeeri ah iyo 100 kubeerta ah. Waxaa soo dhiibay walaalo ku nool waddanka Maraykanka ah oo ku soo hagaajiyey ururkan Somali Community Foundation oo aan wakiil ugu ahay oo agaasimaha guud aan ka ahay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed oo hana geysan alaabtan qeybasha shaldun walilaha eedeedan kama hadnage. Sidoo kale ling mahadnagay maamulka gobolka oo garabkaysuran gudoomiye ku-xigeenka samafalka Aadan, walilaha eedeedan mahadsanta. Sidoo kale wali mahadnagay ururka haweenka oo gobolka Baa iyo dhammaan dhalinyarada oo meel isxilqaanti oo Koonfur Galbeed. Wali si gooni an kama hadnagay id kasta oo reer Koonfur Galbeed handanqad, walilaha eedeedan kama hadnagay.
Wayba eedan siinka mahadnagaane walaaliin baahanya muhiimadda ku mudayin waa anagu mule oo sansiyeerlaan halay noo bariya jari langsarwaal ishaatale ka kooy hatan wal habowd waa isan halay meel raaysiye ka dhax jarni dadka reer Baydhabo sidaata gabroog mayraay dharka sheenan si dhalinyaradan ku beertayaalka sheenan dhagaag badan lankasaba dareenshay may waxaas yasi kahi mayba suubiyaan atana gacantan is haystaan haan dambeena sallay haddii Ilaahay ar haddii intii meel ku dejiyaw ee una iyo maamulkeen iyo dowladda meel raayis maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka koowaad way mahadnagay walaalaha Soomaaliyeed, dhalinyarada is abaabuli goroda inay ingargaaraan walaalasho laha ka dhabaatay dalalka dariska ah mise isteedyada dariska ah. Soomaali yani NGO consortium Somali Somali Community Foundation oo lanka saaxiibkay garabkay suran wakiil is unku eeyi eeda aan kuma hasantiin dadaalka samaytan fariintin iyo adeega san ishil qaatan hana deerisiinka godoogni.
Caawinta dadka masaakiinta ah ee xanuunsan ayaan sidoo kale meesha ka marnayn. Xiriiriyaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation, Xaaji Munye Shamcuun, iyo shakhsiyaad kale oo hormuud u ah hay'adda ayaa dhabarka u xirtay sidii ay u garab istaagi lahaayeen hay'adda iyo waxqabadkeedana ay usii ballaarin lahaayeen. Waxaana ay ku guulaysteen in tababaro ay ka furaan meelo badan oo dalka ka mid ah, sida Baraawe oo xarun caafimaad ay ka hirgeliyeen oo hooyooyinka lacag aan laga doonayn marka ay ku umulayaan. Sidoo kale gaari hooyooyinka looga soo qaado gurigeeda ayay hirgelisay hay'adda Somali Community Foundation. Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha Somali Community Foundation daafaha caalamka meel kasta aad ku kala sugantihiin, dhammaantiin waan islaamayaa. Bacda salaam, walaalkeeni Cabduqaadir Sheekh Oo afar qoys min ruwac ruwac baxsaday oo raashinkii aan bixinayn labadan beri. Waxaan ugu soo darnay maamadan hadda Ilaahay idinkiisa 2 kiilo sokor ah iyo kiilo iyo bar saliid ah iyo 12 kiilo iyo bar oo bariis ah.
Kulow oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa bariga iyo bartamaha Afrika ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dhaqdhaqaaqa xooggan ugu jira in hay-adda ay sii horumariso waxqabadkeeda. Xaaji Muuye Shamcuun ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan tababarada ay siiyaan dadka caafimaadka ka shaqeeya si Baraawe iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida dhibaatada xagga caafimaadka ka jirta looga baxo.
Dhammaan walaalaha hay-adda Somali Community Foundation waa idin wada salaamaya. Anigoo ah xiriiryaha guud hay-adda Somali Community Foundation, Xaji Munji Shamcuun, idinkala soo hadlaya Mareykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia, waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan halkan idinka ogeysiinayaa hay-adda Somali Community Foundation in ay furi doonto seminaar oo ku saabsan ee dhanka caafimaadka, tababaro ay u furi doonaan oo maarata dadka halkaas maarata oo walaalaheyna ku nool magaalo madaxda caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, Health Clinic Center. Waxaynu rabnaa in aan seminaar aan u furno. Seminaarkaas ilaa iyo sideed oo qofood oo maaratan afar oo maaratan gabdhood iyo afar wiil inaan ka sameyno halkaas training oo la siin doono. Trainingaas seminaarkaasna u furi doonto, waxay siin doontaa Doctores Nuurto Guro Nuur. Seminaarkaas wuxuu socon doonaa muddo 5 casho.
Hay-adda Somali Community Foundation sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-kii waxay ku guuleysatay in ay aqoonsi rasmi ah ka hesho Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo ogolaaday inay ka howlgeli karto meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, sanadkii aynu kasoo gudubnay 2021-kii, hay-adda Somali Community Foundation ayaa ku guuleysatay in markaasi ay si rasmi ah gacanta ugu dhigto aqoonsiga loogu aqoonsaday hay-ad samafal oo dowladda federaalka Mareykanka ay bixiso. Waxaana weli ay leeyihiin mas-uuliyiinta hay-adda Somali Community Foundation: "Waxaan ka doonaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay nagu garabsiiyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka kala duwan sida abaaraha, daadadka iyo weliba waxyaabaha kale ee bini aadamka musiibada ku ah ee Soomaaliya aadka ugu badan," iyadoo ay jiraan in ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta hay-adda Somali Community Foundation oo kaashanaya muxsiniinta Soomaaliyeed in abaaro ka jiray dalka dadka gurmad loo sameeyey, dad xanuunsan la caawiyey, sidoo kalena ay jirto dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo dalka dibaddiisa in caafimaad ay u aadaan hay-adda ay ka shaqaysay. Sidoo kale, hay-adda Somali Community Foundation ayaa weli diyaar u ah inay garab istaagto qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba, muxsiniinta Soomaaliyeed ayaa laga codsanayaa in mar walba ay kusoo hagaajiyaan wax allaale iyo wixii macluumaad ah oo dheeraad ah oo ay doonayaan nambarada shaashadda ka muuqda iyo weliba akoonada shaashadda ka muuqda. Wixii caawin ahna halkaas ayay ku hagaajin karaan. Mahadsanidin.